Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa caawa gaaray go'aan taariikhi ah oo guddoomiye kasta oo gobolkan Banaadir soo maray uu ku dhiiro waaye, kaas oo ah inuu ka jaray bishaan dhammaan xuquuq aan sharci ahayn oo ay qaadan jireen xubno aanan u shaqaynin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir.
Kudos to you, Mr. Mungaab. Qofka hadduu wax wanaagsan qabtaa in la qiro waaye, in la xaqiro maaha. Hore ahayd kuwaasii ka horeeyay inay sidan sameeyaan oo dadka noocaana ee dhilqaha ah in marka hore meesha laga saaray ahayd.
Waxaa jiray dad qurba jooga dalka dibaddiisa ku nool, qaarkood Muqdisho joogaan, kuwaas oo aan u shaqo tegin xafiisyada gobolka Banaadir iyo kan dowladda hooseba, kuwaas oo lacago fara badan oo xaddhaafa ka qaadan jiray maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: ma aha gobolka Banaadir meel loo soo doonto xiriir, waa in keliya oo xuquuq u yeeshaa qof shaqaynaya oo la og yahay shaqada uu qabanayo, una shaqo tago xafiis ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho.
Waxaasoo dhilqaha hadday gobolka Banaadir keliya jaqayn, bal hay-adaha kale ee dowladda iyo wasaaradaha ka waran? Ayagana yaa ka warhaya? Talo wax ma laga qaban doonaa?